Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah beesha caalamka oo Muuse Biixi ka dalbatay in uu soo bandhigo tirada rasmiga ah ee hubka culus ee ku jira xerada Gooja Cadde iyo halkii uu kasoo iibsaday macluumaadyo caddeynaya. Garaadada oo lagu wado in magaalada Nairobi ay kula kulmaan jaaliyadda Khaatumo ayna u sheegaan xogta rasmiga ah ee dagaalka magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safaradiisii ay xargaha sii goosteen iyo Brito oo uu dalka ka bixi doono mar kale. Qaraxii lagu weeraray Liido oo la ogaaday in laga soo abaabulay guri uu degan yahay sarkaal caan ah iyo ciidamada nabad sugidda oo gudaha u galay. Dagaal xoogan iyo duqeymo ayaa hadda ka socda qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose oo Shabaab lagu laynayo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay macluumaadyada la helayo. Waxay sheegayaan in beesha caalamka tirada cadaadiska ay ku hayaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ay sii kordhiyeen saacadii aynu kasoo gudubnay tan iyo markii wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay diiday in ay gebi ahaanba ciidamadooda sida ugu dhaqsiyaha badan muddo toddobaada kala baxaan xerada Gooja Cadde iyo guud ahaanba agagaarkeeda oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Xoguhu waxay tilmaamayaan in caalamka hadda si toosa uu u dalbaday tirada hubka ee yaala xerada Gooja Cadde iyo noocyadooda iyo weliba rasiidyadii Somaliland ay kusoo iibsatay in bannaanka lasoo dhigo si loo ogaado dowladaha iskale hubabkaasi, nidaamka loo sameeyey iyo weliba wadadii loo soo maray in lasoo geliyo Somaliland, maadaama Soomaaliya inteeda kale ay cunaqabateyn saaran tahay, Somalilandna iminka caalamka ay ugu xisaaban tahay inay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tani waxay qayb ka tahay qorshe la doonayo in lagu ogaado tallaabada Jabuuti ay qaybta uga tahay dagaalka, oo ay tuhunsan yihiin reer SSC in dagaalkaasi irir Soomaalinimo ay Jabuuti uga qayb qaadanaysay tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Muuse Biixi lama oga sida uu uga jawaabi doono iyo macluumaadka uu halkaasi gaarsiin doono, laakiin caalamka ayaa sheegay in sawiro lagu qaaday satellite-ka ay si toosa ugu ogaadeen hub khatar ah in halkaasi uu yaallo. Beesha caalamka ayaa ka shidaal qaadanaya warbixin ay horey u daabacday hay-adda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International oo ay ku sheegtay in si toosa ay uga walaacsan tahay hub mamnuuc ka ah goob dadweyne ay joogaan in Somaliland ay u adeegsatay magaalada Laascaanood, xasuuqna ay ku geysatay. Haddaba marka la fiiriyo dhinaca kale, waxaa dadka intooda badan ay hadal hayaan: Jabuuti ma lasoo bandhigi doonaa caddeymo ku saabsan in dagaalkan ay ka qayb qaadatay? Haddiise ay dhacdo, maxaa tallaabah oo laga qaadi karaa hogaamiyaha gacanta ku haya waddanka Jabuuti muddo aada u tiro badan, cid ka daba hadli kartaahina aysan jirin? Sidoo kale dadka reer SSC ayaa waxay caalamka si toosa ugu gudbiyeen muuqaalo, sawiro iyo weliba wax kastoo qoraallo ah oo ay ku caddeynayaan in Jabuuti ay kaalin ku leedahay dagaalka. Ciidamada Somaliland ee ku jira xerada Gooja Cadde ayaa dhowr jeer oo hore waxay beeniyeen in iyagu ay weeraro qaadaan islamarkaana gantaalo ay tuuraan, waxayna sheegeen in kooxo argagixiso ah iyo maleeshiyaad isbahaysanaya ay soo weeraraan had iyo goorba, sidaa daraaddeedna ay isku difaacaan. Ciidamada Somaliland waxay sheegeen in dadkooda inay laayaan aan loo soo tababarin, balse loo soo tababaray in dadkooda ay nabad siiyaan, sidaa daraaddeedna nabadda Laascaanood sidii ay u dhalin lahaayeen ay ugu jiraan halkaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee Somaliland taladeeda haya si toos ahna u diida wax kasta oo beesha caalamka dalab ah oo ka yimaada oo ku saabsan Somaliland iyo arrimaheeda gudaha, isagoo tilmaamay arrimaha gudaha in iyagu ay u madax bannaan yihiin, arrimaha dibaddana sidoo kale ay u madax bannaan yihiin. Wixii tala soo jeedina caalamka ay ka qaadanayaan, laakiin wixii intaasi dhaafsiisan aysan shaqo ku lahayn iyaga. Qaraxii iyo weerarkii ka dhacay hotel ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Pearl Beach Hotel oo habeennimadii Jimcaha ay sii baxaysay dhacay ayaa la ogaaday in laga soo abaabulay guri uu degan yahay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Ilaa iyo iminka xogo horudhac ah oo la helayo waxay sheegayaan in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay u dhaceen gurigan oo ku yaala degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir oo la sheegay inuu leeyahay sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya. Sarkaalka gurigan iska leh lama oga halka uu joogo, laakiin wararku waxay sheegayaan in raggii weerarka fuliyey gurigaasi ay ugu diyaarsanaayeen qaraxyada iyo weliba dharkii ay xirnaayeen oo ay leeyihiin ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho, kadibna ay u dhaqaaqeen goobtii weerarka ay ka fulin lahaayeen. Ciidamada oo xalay u dhacay gurigan ayaa soo xiray hal qof oo aan la garanayn waxa uu yahay, ma rag baa mise waa dumar, laakiin warar hoose waxay sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad cadaadis iyo culays xooggan uu kala kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbaday 48 saac in miiska loogu soo saaro ciddii ka dambeysay weerarkaasi in la fududeeyo, cadaaladana la horgeeyo. Waxaana sidoo kale nabad sugidda Soomaaliya aysan wax war ah ka soo saarin guud ahaanba soo qabashada shakhsigaasi. Sidoo kale wararka kale ee soo baxaya ee la xiriira baaritaanada socda waxay sheegayaan in sarkaalkan booliiska ah macluumaadkiisa la helay kadib markii sarkaal kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ay qabteen nabad sugidda Soomaaliya uu far muuqay gurigaasi, uuna sheegay in sarkaalkaasi uu kala soo shaqeeyey raggan inay weerarka fududeeyaan. Xeebta Liido iyo agagaarkeeda waxaa ku yaala hoteelo aad u waaweyn. Sidoo kale meesha weerarka uu ka dhacay waxaa ka dhow safaaradaha Turkiga iyo Imaaraadka. Sidaa daraaddeed dadku waxay la yaab ka muujiyeen sidee ku dhacday meel intaas oo xarumood ay ku yaalaan, mas-uuliyiin caan ah ay degan yihiin, in Shabaab si fudud ay kusoo dhex maraan jagboyntiyada, kadibna ay aadaan goobtii ay bartilmaameedsan lahaayeen. Weerarkaasi 7 ruux ayaa ku geeriyootay, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan, iyadoo boqolaal ruux oo halkaasi ku sugnaa ay badbaadiyeen ciidamada qaranka kuwooda Haramcad. Dhinaca kale howlgal culus ayaa hadda ka socda daawadayaal gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo cir iyo dhul ah Soomaaliya iyo saaxiibadeedana ay iska kaashanayaan. Howlgal culus ayaa hadda ka socda tuulada Beledul Maxamed Cabdalla, waa Buulo Maxamed Cabdalla oo hoos tagta degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Howlgalkan oo si wada jira u sameynayaan sirdoonka qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ayaa waxaa lagu bartilmaameedsanayaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa howlgalkan ilaa iyo haatan la xaqiijiyey sida wasaaradda warfaafintu ay soo bandhigtay in lagu dilay 19 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in howlgalkan wadajirka ah lagu burburiyey gaadiid iyo hub ay ku howlgalayeen kooxdan. Howlgalkan ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii dambe gaabis uu ku yimid gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana la filayaa in dhowaan uu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda. Dhanka kale ma jiro ilaa iyo haatan wax hadala oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo sheegashada ciidamada dowladda ay iyo saaxiibadooda caalamiga ah ay ku beeninayaan ama ay ku rumeynayaan. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka uga baxayo marba marka ka dambeysa xarigga ayuu sii goosanayaa, haddana waxa uu ku wajahan yahay dibadda. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saacadaha soo socda u baxaya safar dibadeed, sida ay inoo sheegeen ila wareyte ka tirsan Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa lagu soo waramayaa in uu kusii jeedo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo lagu wado inuu kaga qayb galo shir madaxeedka wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD oo ka dhacaya gudaha dalkan, waxaana meertada ay tahay tii 14aad ee ururka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkan waxaa ku wehelin doona qaar ka mid a la taliyayaashiisa sare iyo xubno sare oo ka mid ah golaha wasiirada dalka oo qayb ka noqon doona la tashiyo halkaasi ay ka bilaabi doonaan. Wararka ayaa sheegaya in shirka IGAD uu furmayo Isniinta 12-ka Juun 2023-ka, loogana hadli doono xaaladaha ka taagan gobolka iyo sidii xal loogu heli lahaa dagaalka ka socda Suudaan. Waxaa la filayaa in shirka lagu soo qaado arrimo ku aadan Soomaaliya, gaar ahaan taageerada howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeedin doona meertada 14aad ee IGAD, isaga oo ka hadli doona xaaladaha taagan si uu taladiisa ugu biiriyo qodobada laga wada hadlayo. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu kulamo gaargaara la qaadan doonaa madaxda Afrikaanka ah ee halkaasi isugu imaan doonta. Garaadada shanta ah ee gaaray magaalada Nairobina waxaa la filayaa inay la kulmaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Khaatumo ee halkaasi ku sugan, ayna uga warbixiyaan Xaaladda dhabta ah ee dagaal ee ka socda magaalada Laascaanood muddo ka badan 4 bilood. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in garaadadu ay doonayaan inay usoo bandhigaan xogta dhabta ah ee ku saabsan dagaalka oo inta badan warbaahintaba aysan soo qaadan, islamarkaana ay ugu baaqaan dadka ku sugan Nairobi inay dagaalka qeybtooda ka qaataan oo dhaqaale badan ay ku taageeraan. SSC jaaliyadooda dalka Kenya ayaa goor sii horeysay u diyaargaroobay soo dhoweynta odayaashan dhaqan. Marka ay la kulmaan beesha caalamka ayaana soo dhoweyn loo sameyn doonaa oo waxay ka wada hadli doonaan xogta ku saabsan deegaanadooda, sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dadkii barakacay iyo xaaladooda, xasuuqa ka dhacay deegaanka iyo Muuse Biixi Cabdi sida ay ugu daba jiraan in caalamka ay tusaan macluumaadkiisa oo dhammaystiran iyo wax walbaahi oo arrintaasi wax looga bedelayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ku daawanayseen barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.